Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Jeerkan barnaamijka waxaynu ku eegaynaa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid a dadka doodyahanada ee Soomaaliyeed, islamarkaana qaadaadhiga waxyaalaha ku aadan siyaasadda dalka Soomaaliya iyo arrimaha kale ku xeeran. Calaamad su-aal dul saaran oo ah: madoodi ayaa ka dhamaatay? Marka la eego dadka Soomaaliyeed ee ku kacsan dowladda Soomaaliya iyo dadka taageersan, waxaa jira dhowr doodood oo la yaab leh ee qoloba qolada kale ka aaminsan tahay. Waayadii ugu dambeeyey waxaa sii darsanayay kala duwanaanshaha dadkaasi. Marka aad labada qoloba u kuurgasho, waxaa aad dareemaysaa kala fogaanshaha dhinaca doodooda. Hase yeeshee, inta badan dadka dowladda taageersan ayaa doodooda waxay ku nisbeynayaan dhowr arrimood. Marka koobaad, dadka caadiga ah ee shacabka ee Soomaaliyeed ee iyagu dowladda taageersan mar walba waxay ku adkaysanayaan in ujeedooyinka ka dambeeya inay dowladda si dhab ay u taageeraan ay tahay daal ay daaleen oo ay ka daaleen dowlad la-aan iyo sidoo kale adeeg la-aan, iyo in sidoo kale ay ka daadeen afkaaro iyo siyaasado isdiidan oo dalka duleystay, iyo mid kale ay ku ladhayaan oo ah inay tahay inay doonayaan in dalka Soomaaliya uu soo noqdo. Bedelka dadkaasi waxay sidoo kale rajeynayaan in dowladda Soomaaliya loo jeer dhaafo in badan, islamarkaana laga shaqeeyo dowlad dhisidda. Waxaa kaloo markaasi jira qaar kale oo iyaguna aaminsan in hogaamiyaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay qofkii ugu badnaa ee la taageero. Waa dadka markaasi taageerada madaxweynuhu ay aadka u madax martay, waxayna aaminsan yihiin in uu dhowr iyo toban qodob oo waaweyn uu ka badqabo. Waxay ku tilmaameen ama ugu waaweyn arrimahaasi arrimaha dhinaca musuqmaasuqa. Waxay ku tilmaameen nin aamin ah oo aan waxba musuqmaasuqin. Sidoo kale waxay tilmaamaan ama qeexaan in uu jiro hoggaan wanaag dhinaca markaasi siyaasadda ah uu la yimid iyo dabacsanaan uu u dabacsan yahay shacabka. Waxay kaloo sheegaan in uusan jirin damaca dhinaca markaasi dalalka shisheeye ah oo uu fuli karo ama ku adeega kara kolka laba hordhigo hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya. Waxay kaloo intaasi ku daraan in dhinaca qabraadinta Soomaaliya oo dadka qaarkood ay u arkaan marka qaarkood in loolan tahay inuu kasoo dhalaalay. Waxay dhowr tusaale usoo qaataan waxqabado kale oo isagana ay sheegaan inay mar walba tahay muhiim, buddhigna u noqon karta. Waxay ku tilmaameen in dowladnimada Soomaaliya ay waari karayso. Waxay kasoo qaataan arrimaha ciidan dhisidda, hay-adaha madaxa banbanaan ee kala duwan ay kamid tahay hay-adda duulista hawada ee rayidka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SCA, hay-adda la dagaalanka musuq maasuq, hay-adda garsoorka oo inkastaysan maxkamadii sare jirin laakiinse dhisan, hay-adaha dhinaca booliiska, militariga, nabad sugidda iyo kuwo kale oo dhammaantood tabadgal noqday, hay-adda sidoo kale maal ilaalinta ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba hay-ado kale oo trapelo oo ay taxayaan. Waxay kaloo sheegayaan in waxyaalaha kale ee dowladnimada ka qabsamay ay tahay cilaaqaad hagaajin dalal tobanaana oo Soomaaliya muddo dheer ka maqnaa, iyo in sidoo kale la bad qabsiiyey oo aan la boobin dhulkii dadweynaha iyo sidoo kale hantidii kale dadka ka dhexaysay. Waxyaalaha kale ay ku doodayaan dadkaasi waxaa kaloo ka mid ah in ay jirto yidiilo dhinaca dowladnimada ah iyo sidoo kale hab kale oo ka maamusan waxay ugu yeedheen hogaamiyaashii hore oo dhan, oo ah in dowladnimada iyo sharciga dibadda loogu taago. Xataa qaar ka mid a dadka arrimahaasi qaba waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdi Waare, oo isagu ka mid ah dadka sida weyn Farmaajo u dhaliilay, laakiinse dhowaan wuxuu sheegay in dowladnimada iyo siyaasadda rasmiga uu Farmaajo u dhigay wuxuu ugu yeedhay Soomaalida inteeda kale. Haddaba markaan dhanka kale fiirino doodda arrintaasi ay qabaan, waxa ay ka keenay dood aada u kulul dadka kasoo horjeeda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya. Dadkaasi waxa ay marka u horeysa ay lasoo banbaxeen baryihii ugu dambeysay caadifo aada u xoogan iyo weerar dhinaca afka ay ku qaadayaan dadkaasi, waxayna dadka dowladda taageersan badankooda ugu yeedheen inay yihiin dad baranbara ah oo waxmagaraata ah, kuwaasoo ula jeedaan nooca ugu liita ee xayawaanka inay yihiin. Arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad u qalbijabiyey, islamarkaana ugu noqday dadka qaarkood aan fariir. Hase yeeshee ma aysan keenin wax cadayna oo muujinaysa sababta ay dadka ay afkaarta ku kala duwan yihiin ilaa xad ay ugu yeedheen inay yihiin dad baranbarasuuli ah. Waxyaalaha kale ay dadkaasi ay ku doodayaan mar walba ama waxyaalaha muujinaya in ay qaarkood doodu ka dhamaatay waxaa ka mid ah in xataa siyaasiyiinta waaweyn oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kelmadaasi adeegsaday. Dad badan oo baraha Twitterka aada u isticmaala ayaa baryihii ugu dambeeyey o dhan waxay loolan kula jireen in madaxweyne dalka soo hogaamiyey iyo madax kale, iyadoo oo aysan dhib u arkin in shakhsiyaad kale oo iyagu ay ku tilmaameen rajabeel ay kelmadahaasi adeegsadaan, laakiin madaxweyne shacabkiisii qeybtiisa kasoo horjeeday aflagaadeynaya in ay tahay waxyaalaha la yaabka. Waxyaalaha kale ee muujinaya in ay doodu dhammaatay waxaa ka mid ah in meel kasta oo ay ka hadlaan hogaamiyaasha mucaaradka lagu eedeynayo inaysan soo bandhigin afkaarta ay doonayaan dalkan inay ku hagaan iyo hogaanka hadday qabsadaan waxyaalaha ay hagaajinayaan ee laga tegay iyo waxyaalaha ay doonayaan inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay kusoo kordhiyaan, bedelkana ay ku mashquulaan oo keliya awoodoodo dhanna ay saaraan in ay Farmaajo ay la dagaalamaan. Waxyaalaha kale ee muujinaya in doodu dhammaatay waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay in ay markii ugu dambeysay kusoo ururtay inay ugu yeedheen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in uu kasoo baxo madaxtooyada.
Dadka arrimaha qaadadhiga oo iyagu ah kuwa dhexdhexaada, labada qolona dhex u ah, waxa ay sheegayaan in arrimahaas oo dhan ay muujinayso isku xidhnaan la'aansho barnaamij fiican oo siyaasadeed oo aysan haysanin mucaaradku, taasoo beddelka ay ku mashquuli lahaayeen madaxweynaha keliya in ay ahaa lahayd inay kasbadaan dadka iyaga kasoo horjeeda ee inta badan u arka in ay wadaan arrimo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Tusaale ahaan, arrimaha qarannimada dalka Soomaaliya ka dhankaa ee ku doodayaan taageerayaasha dowladdu waxaa ka mid ah arrimaha kicinta qabiilka iyo luqadda la isticmaalayo ee mararka qaarkood meel ka dhac ku noqon karta Soomaaliya. Tusaale ahaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee lasoo geliyey ee mucaaradka waraaq lagu sheegay inay kasoo baxday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, xogiyahooda guud Antonio Guterres, taasoo lagu sheegay in Soomaaliya lagu leeyahay lacag ku dhow $1,500,000, sidaa daraaddeedna aysan codaynta xaq u lahayn. Laakiin isla warqadda lafteeda waxaa ku cad in Soomaaliya, marka hoos laga fiiriyo warqadda, ay codee karto, xaqna ay u leedahay codayntaasi, maadaama lacagtan ay Soomaaliya lagu leeyahay ay tahay mid kasoo bilaabatay tan iyo sanadkii 1989-kii. Horfadhi Media waxay u kurgashay jiritaanka warqadaasi. Waxay Horfadhi Media xaqiijisay, islamarkaana Qaramada Midoobey xubnaha jooga ay ka xaqiijisay, in tan iyo sanadkii 2017-kii ilaa iyo 2020, 21 Soomaaliya sanad kasta uusan ku baaqan hal shilin oo $35,000 sanad walba ay bixinaysay, islamarkaana maamulka Farmaajo maamul ka horeeya oo $1 oo lacaga uu bixiyay uusan jirin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay xaq u heshay inay gasho loolanada. Qaarkood waxay ku doodayaan in ay Soomaaliya dadka usoo baxay ee loolanka wax ku helay, sida Cabdiqawi oo kale, uu ku helay aqoontiisa, laakiinse arrintu sidaas maaha. Aqoon kasta oo uu leeyahay qofka qareenka ah wuxuu u baahan yahay in dalkiisa uu yahay marka u horeysa xubin ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, marka labaadna inaan markaasi uu yahay dal codee karo oo cod leh. Cabdiqawi markii loo codeynayey waxaa u codeeyey intaas oo dal. Waxaa Horfadhi Media sidoo kale wax ka weydiisay danjiraha Soomaaliya Abukar Daahir Cismaan Abukar Baalle, oo sheegay in uu campaign aad u weyn ay ku galeen inay dalal badan codad ka helaan si Cabdiqawi meesha loo saaro. Sidoo kale Soomaaliya laba jeer ayay waxay ku guuleysatay oo hadeerta markii labaad ay haysataa kursiga golaha markaasi xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan kor u kaca dalka Soomaaliya, balse dadka dhaliilaya, dadka mucaaradka, waxay leeyihiin warqadaas oo kale luqadda Ingiriisiga markay ku qoran tahay oo la weeraaminayo islamarkaana suuqa la wareejinayo, xataa iyadoon si fiican loo fiirin ama loo hubsan, waxay muujinaysaa in xumaan kasta oo ay Soomaaliya leedahay si dhow ay u faafi karaan una faafinayaan dadka iyagu doonaya hogaanka dalkan inay qabsadaan. Dadku waxa ay qaarkood ka eegayaan dhinaca indheergaradnimada, waxayna leeyihiin arrintanu xataa hadday run ahaa lahayd oo Soomaaliya ay lumisay xuquuqda codaynta, yaa ceeb ku tahay? Ma Farmaajo mise Soomaalida oo dhan? Isla warqadda ayaa ku qoran in Soomaaliya haysato jeerdhaaf, waxaana markaasi ay ka ilduufeen inay si fiican u fiiriyaan warqadda ka hor intaysan dowladda dhaliil oga dhigin. Dhowaan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya isagu uu jeediyey khudbad. Khudbadda uu madaxweynaha uu jeediyey waxaa aada uga daba qaatay oo ficil riddi ka sameeyey inta badan musharaxiinta qaarkood. Madaxweynaha waxa uu khudbadiisa isagu uga maarmay gebi ahaanba inuu isku difaaco naftiisa, haba yaraatee wax weerarana kumuu qaadin dadka isaga had iyo habeen kasoo horjeeda, dhaliilaha waaweyn ee kuwa shakhsiyeed iyo kuwa siyaasadeedba nabarada ku ah u geysta, islamarkaana mararka qaarkood ka badbadiya dhaliisha iyo weliba xumaanada ay ka sheegayaan. Hase yeeshee khudbadiisa waxay dad badan ku tilmaameen in ay ahayd mid heer sare ah marka loo fiiriyo dal burburay iyo madaxweyne hadlaya, wuxuuna keliya oo diiradda saaray in uu dadka isku soo dhaweeyo, beddelkana uusan kuba mashquulin inuu isagu naftiisa daafaco. Ugu dambeyntii dooda ayaa dhammaatay sida ay u muuqato. Sidaa daraaddeedna haatan dadka Soomaaliyeed oo iyagu ka dhursugaya doorashada loo dareeray waxa ay doonayaan in ay maqlaan waxqabadka horukaca iyo hiyiga ay wadaan qof kasta oo kursiga doonaya oo ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse waqtigii isturtuurka iyo weliba sidoo kale is-aflagaadaynta iyo in baraha bulshada dadka ay iska caayaan waxa ay noqotay mid haba yaraatee aan waxba soo kordhin, keliya waxyeello u geysatay kuwa iyagu dooda marka laga badiyey u ekaaday inay u dhaqaaqeen dhinacayda. Arrinta kale xiisaha leh waxaa weeye in qaar ka mid a xubnaha iyaguna marar badan dowladda aada u dhaliila ee berihii ugu dambeeyey xataa ilaa xad ay weeraro dhinaca afka ay kusoo qaadayeen dadka Soomaaliyeed ee iyagu dowladnimada jecel, ayna ku tilmaameen qaarkood inay ka daran yihiin xagjirnimada Al-Shabaab, islamarkaana la mid yihiin, ayay yidhahdeen, dilaagii caanka ahaa ee Hitler, taasoo dhammaantood muujinaysa, ayaa layidhi, xagjirnimada lafteedu in ay tahay kuwa dadka ilaa xadka xukumay ee ku tilmaamay in ay yihiin xagjiriin dhinaca diinta iyo xagjiriin xataa dhinaca gaalnimada ah oo labadaba gaarsiiyey. Ugu dambeyntii, dabashana qiimaha leh, dadaalada dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay maanta waxaa weeye fahamka. Fahamka ugu weyn ee dadka laga doonaya waxaa weeye mabaadi'da in ay noqoto ilaalinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dhidibba utaagista hay-adaha iyo kor u kaca. Sidoo kale Horfadhi Media waxay ka mid tahay warbaahinaha sida weyn u taageera in ay Soomaaliya xoogaysato.
Taasoo ay tahay kuma cafino dowladda haddii uu khaladaad dhinaca ismaamulka uu ka dhaco amase hay-adaha qaarkood ay wax markaas isdaba mariyaan. Waxayna noqotaa mar walba Horfadhi Media warbaahinta ugu horeysa ee soo baadha, bannaankana soo dhigta. Waxaase laysku hayaa, ma dalkaa la ilaaliyaa mise qofka lala dagaalama? Amaan alla.